Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya guddoomiyaha guddida komishinka ugu wareejisay 4 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in doorashooyinka lagu fuliyo, islamarkaasina xukuumaddu ay hore u ballan qaaday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen aqalka madaxtooyada Somaliland waxay ku caddeeyeen inay xukuumad ahaan kharashka kaga soo aaday doorashooyinka Somaliland ay ku wareejiyeen komishinka. Ugu horeyna Marwo Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeyna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno. Uu madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Markaa sidaa aawadeed annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4-tii milyan oo dollar maanta ku wareejinaynaa komishanka doorashooyinka.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo guddoomiyaha komishinka, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan qaadhaanka xukuumaddu ugu deeqday doorashooyinka.
Waxaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku halkan ku caddaynayaa inuu ka helay dowladda ama ka guddoomay jeeg dhan 4 milyan oo dollar, kaasoo qeyb ka ahaanaya ama ka mid ah dhammaystirka diiwaangelintii aynu soo dhammaystirinay dhammaystirkeedii, oo ay ka mid tahay daabacaadii kaadharhka qaybintiisii. Aanu u mahadnaqaynaa halkan haddanu nahay Komishinka Doorashooyinka labada wasiir ee madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda oo iyaguna hadiyo habeen heegan oo ahaa inayna garab galaan wixii kolba baahiya yimaada. Markaan taa intaa ku dhaafo, waxaan idinku wargelinaynaa ama idinla socodsiinaynaa in Komishinka Doorashooyinka xubno ka midi ay berri u ambabixi doonaan dabadda, waddanka dabaddiisa.
Maalintaa aanu markaa isu nimina, iyadoo sidaa laga warbixiyey cid waliba waxay bixisay, ayaanu nihi lacagtaas lagu qiyaasay golaha la keenay, annaku waxaanu bixinaynaa lacag 4 milyan oo dollara oo taqriiban 40% ka dhigaysay kharashkii diiwaan doorashada iyo diiwaangelinta. Waxaanu markaa maanta munaasabaddan u qabanay inaanu halkan ka baano, warbixino kale ka jeedino. Ma ahayn nuxurku inaanu ku caddayno inaanu commitmentkii iyo ku talagalkii iyo ballanqaadkii fulino oo ay naga go'an tahay in doorashadaasi xilligeedii mas-uuliyadda qaybta nagaga beegan. Doorashadu waa mas-uuliyad wadareed, dabcan madaxweynaha ka wada mas-uula, qaranka u mas-uula, haddana mas-uuliyaddaa wadareed qaybiba inbay leedahay. Annagu qayb baanu leenahay, xisbiyadu qayb bay leeyihiin, guddiga doorashooyinku qayb bay leeyihiin, beesha caalamka inaga taageertaana qayb bay leedahay. Marka inaanu qaybtayadii commitmentkii shirka aanu ku gallay inaanu ku wareejino guddiga doorashooyinka ayaanu muxuu ahaayey aanu munaasabadda u qabannay.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.